Talana ma keenno, talana ma rabno oo wax ma maqalo.
Ani markaasaan ku darsan lahaa meeshaasna, yacni qofna dhegtuu ka maqlay, ma ogtahay, qofna waa wax qof wax real usoo arkay. Marka maadaama aanu dhammaanteen dhegta ka wada maqlay, waxaan leeyahay walaa noqo, iminka chance wanaagsan baa haysataa. Waan ku salaamaya, habareer.
Haye habaryar, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Okay, Iqbalay, wax kale miyaad ku darsan, habaryar?
Sidaa ra'yigaa waan ku raacsanahay in ilmaha yar mustaqbal buu leeyahay, in wadankiisi lagu celiyaa u fiican, maadaama hooyo qurbo u soo socota, kadeed badanna usoo maraysa, nuuna yarna sida taanay hayn ay tahay.
Ha, xataa hadday, habar yar, haddayba diidayso inay Hargeysa ku noqoto iyo Burco iyo Etoobiya, waa meel yaroo wanaagsan. Etoobiya iska degi kartaa, waxay iska degi kartaa Jigjiga oo kale. It's an amazing place. Aad baan uga soo helay Jigjiga.
Marka Xiis yaa Xiis, waxaan leenahay ilmahaaga yar cesho, mustaqbal u abuur, lacagta yare lagu uriyena ha ku khasaaray. Soomaali dhammaanteena waan ku garab taaganahay. We love you.
Ha, aniga hadda hadday ku noqoto dhulkii, wallahi waxa weeyaan GoFundMe baan u samayn lahaa, waan u samaynaya, Ilaahay ogyahay, I will do it. Laakiin anigu qof meeshaas waxa weeyaan oo magafa joogo oo shilinka magafa. Midda kale, iyada haddeer waxaba la bartayba in mar kasta lacag loo uruurinayo. Waxaba laga yaabaa in haddii la doono aan la sii daynba meeshaba, aanay ka bixi karinba, khatar bay ku sugan tahay oo la yidhaahdo Oo la yidhaahdo waxaynu ka dhiganaynaa lax aynu amina ceesaan aynu meesha ku maallo oo marba nidhaahno sheekadii waa Turki lama tegi karo.
Way daawanayaan.
Turki dadkii way soo saartay, no more Turki. Turki ma jirtee, hostage laga dhigto La yidhaahdo aynu marba Soomaalida wax kaga gurano baaba dhici kartaba.
Laga yaaba. Laga yaaba.
Wallahi khatar bay ku sugan tahay, Allah sahlo. Hayaa habaryar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan soo daynayaa Ismahan.
Haya,
Asalaamu calaykum Fatxiyaay, waan idin salaamay dhammaantiin, adiga iyo aryankaba waa idin salaamay. Walaal, horta wallahi waa topicyadu waa dhowr topic, waa arrin in laga hadlay u baahan tahay oo de Soomaalida realityga lagu baraarujiyo, even though Soomaalidu hadda ayaan u malaynaysaa wax maqalkiiba inuu kusoo adkaaday.
Aad iyo aad.
Waa midoo horta gabadhaa yar aad iyo aad baan kaga xumahay. Ilaa markii aan Masar joogay arrinkeedu soo bilowday oo aan aabba xanuunsanaa, Allah yarxamo, ilaa hadda adigu Fadxiya ay social media lama socotid. Gabadha xitaa mar baa lagu dilay Libiya oo gabdha Soomaaliya xitaa lacagaha kasoo bixisay tiri 3,000 baan ku keenay. Kale dadkaasaa sheegi doona xitaa caloosha.
Iyadaa ku keentay 3,000?
Waxay tiri 3000 iyo tiri 6000 aan kasoo bixiyo, Ethiopian kasoo kaxeeyayo, waa kaasoo koley dadkaasa sheegi doona. Marka calooshii oo marka hore aan cesarean section iyo waxba ilmaha ku dhashay, marka si xun bay u dileen. Waxay caloosha ay furan bay iyadoo ooyeysama lacaga haddana loo guray. Daahir Calasow baa lacag u guray inay 10,000 iyo shan, ma xasuusta, Rabadaantii bartankiisii. Koley dadkaas ay sixi doona, laakiin calooshii baa furatay, ilmihii yaraa ee ku hor xitaa ilmaha xitaa waxay tiri way dili rabeen. Marka
Waa dadkii ay keentay, ka waran.
Ayadaana waana gabdho, laba gabdhood ay ahaayeen. Waxay weliba qaraabaan ahayn oo ehlimaan usoo kaxeeyey oo waa kasaa waa lasoo qoray Rabadaantii inay hadaan u malaynaya haddaanan qaldanayn. Marka waxay tihi calooshii baa iga furan, dhiig baa iga socda, meeshaa loo cararay. Inanka Qaalid Mulla iyo dadkaasa u kaceen iyo hebel Calasow iyo loo yaac. Marka ilmaha yaranba ka baqsana marka dambe in marka dambe kaamarada xitaa way ka duubeen ayagoo ay leeyihiin shiishad cab, qaad cun, oo isaa madaxa kaga dhegan yihiin, way maryaha ka saarayaan oo dee waxaad laga sheekay kara maa. Waa very dramatic moment. Dad muslima asaa weliba gabdho muslimiin ah asaa gabar muslimada ku sameeya isma laheeda dee Soomaalinimo iyo ehelnimo iska dhaafay.
Qof baa soo qoray qaraabo may ahayn, isku Isaaq bay ahaayeen. Wax qabiil la yidhaahdo ma jirto, wax qabiil isku ah.
Waxaan u inay qaraabo
Soomaali halkaasay u dhimatay, waxba laysuma aha. Ilaahay isu saqiraa wax isu ah.
Haa, waxbaan isu naho. Waxay tahay iyadaasha gabadha marka waxay tiri gabdhaha ehelnimaan kusoo kaxeeyey oo 3,000 baan kasoo bixiyey. Waa maryahay ka saarayeen, cab shiishadan waxaan cab waxaasay lahaayeen. Marka anigu waan daawo waayo, waan ooy weliba waxoo lasoo jarjaraan daawaday. Marka wiilkaas Qaalid Mulla wiil la dhihi jiro soo baa u cararay, waxa dhiig baa iga socda, inaan calooshii frontaan ka baqanaya ay tiri. Marka horta gabadha yar dhibaata iska haysta. Aan Fadxiitu ba aan studio, we all suffering sidaan u badana mental health issue, because haddaanan mental health issue aanan haysan, gabar yar oo ilmo yar oo mulo wadata oona dhibaato hore u haysatay, meesha meel ay mari kartay, yani ilmahaada Ilaahay maxay walaa tahal maxay walaa tam walaa tarmu anfusakum ila tahluka soo lama dhihin, laftaada tahluka kuma tuuri kartid. Haddana ilmo yar badan hadda kaligaa ma tiidoo dee qofku uuba naftiisa ku qamaari, laakiin ilmo yar ay gabadhowda. Marka aniga halka waxaa laga yaabaa walaala inay maqlayso, walaal Fadxiya ay dadka kula samay doonaan insha Allah, Ilaahay hortii haddii gabadhaa loo furo dadka ku barbar istaagi doona. Gabadha wixii Islaam oo garanaya ha u sheegaan.
Gabadha waxa weeyaan ilmaha yar naftiisa iyo teedaba yayna ku qabaarin. Sidaad sheegtay, dhulka Soomaalidu waxa weeye hadday xitaa ayna meelaha Soomaalida ayna ku qanacsanayn, Etoobiya iska qabo, Kenya iska qabo, Uganda iska qabo, dhulka Ilaahay baa badan. Dhulka Ilaahay baa Soomaali dhul ay leedahay iyadoo samaysatay meel dhulka Ilaahay baa samaystay. Ilaahay subxaana wa tacaala meel khayr qabta ha geeyo, laakiin ilmaha yar gabadhaa badda yana ku tuurin. Aanu Fadxiyaay, no make mistake, gabadha waxa weeyaan way la socdaan lacagaha loo gurayo. Fadxiya, horta taasi waa taas. Dhaqankan qariban sida hadda gabadha yarta, gabadha halkaa ka baxday, Ruqiya ay ula soo yaartaan markaan wadankii taga nafteeda waa Fadxiya, dhowr jeer baan ka sheekay dramatizkan kusoo noqday. Ilaahay oo waxna sii qof bashar oo la arki maysid, xitaa janno Ilaahay lagama baryo, adigu naar ba iska dhaafay, waxba lagama baryo Ilaahay.
Subxaan Allah.
Weligay waa bulaad waxa weeye, muxuu na siiyey, maxay na tar, maxaa la taray, maxaad haysataa? Waa dad bulu'aadan ah oo u haysta barsaaqadba inuu bulu'aadan bixiyo. War haddii xitaa bulu'aadan wax ku siiyo, Ilaahay baa kugu soo dhiiba, Ilaahay baa kuu soo qasbay, Ilaahay baa gacmaha ku soo geliya. Basharka barsaaqada de shimbir looguma soo dhiiba, bulu'aadana loogu soo dhiibaa. Marka walaalo, waxa
Ilaahay markaad toos u barido, isagaa ummadiisa sakiraya.
Haa, ummaddu kuu sakiraya.
Waxaan ogaaday, Ismahaanay, waxaanay fahmi karin haddaan Ilaahay baryo, Ilaahay cirkuu ka soo daadinayaa, dadkaan baryayaa. Maya, Ilaahay baad baryaysaa, Ilaahay baa dadka markaa usoo dhiibaya, meel aanad ka filanayn bay kaaga imanaysaa. But this notion inaad nacam, markaad bini aadan barido, aad bini aadan wax moodo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad awooddiisii meesha ka saaraysaa. Deetana waa lagu daynaya. You have to realize waa lagu sii daynaya. Waxaa lagu oranaya, okay, bini aadan baad awood siisay, soo maaha? Ha ku siiyo waaye bini aadankii. Xataa hadday ku siiyaan, weligaa waad qatanaanaysaa, waayo waxay ku siiyaanna ka faa'iidi maysid. Ma beentayba? Ka faa'iidi maysid.
May,
Ama waa lagaa xadayaa, ama si yar bay kaaga baxayaan, ama buf bay odhanayaan. Ilaahay awooddiisa ha ka qaadinay stab tuugsiga.
Haa. May, Ilaahay baa wuxuu yidhi ba in Allah yarsuq maxay ahayd, xaytha laa yaxtasib, meel irsaaqada meel markaad Ilaahay isku xidhido, Ilaahay gacanta u taagato, Ilaahay baridid, meel aada filay, Ilaahay meel yar oo kaaga saqrayo fog oona dheeraynba. Marka Ilaahay nicmadiisa, Fadxiyaay, Ilaahay nicmadiisa waxa aan dadku weli fahmin. Ilaahay nicmadiisu lacag kaliya maahan, waa neefta, waa hawada, waa nabadda, waa caafimaadka, waa maryahaadii xirantahay, waa cagahaadii waad ku cararaysid, waa gacmahaadii wax ku qabsanaysid, waa indhahaadii dirtii ku arkaysid. Nicmadu wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsuuha lama dhihin.
Yaaba koobi karaba. Yaaba koobi karaba, yaaba koobi karaba.
Ilaahay lamaba xisaabi karo.
Allahu.
Marka horta walaal, midda kale oon raba inaan walaal wax badan baan rabaa inaan ku daro. Mawse laagli waan kula joogi doonaa xoogaa. Walaal, mushkilada meeshay ka taagan tahay, dadku ama halkan ha joogaan ama dhulkii ha joogaan, mushkiladu meeshay ka qorantay oo qof kasta oo ay dadkii xishoodkii ka tegay, waxaa ka baxda meesha accountability responsibility ka baxda. Dad nobody ninkaa war ama garac ha ku dhala ama wac ha ku dhala ama jid ha ka soo qaada ama ha korsado, ilmahaada adaa ka mas-uula, asagaa dhalay, waa caruurtiisii. Marka ceeb uma arka. Hadda maalin waxaan arkaya leeyahay cimrada annagaa tii ka soo bixin, cimradaan ugu yeernay Cimraan. Maxaa cimradu? Cimraan magaciis muxuu ahaa? Magaciis Cimraan ba wixii Nicmaan. Maxaad nin caruurtiisii dayacay oo 20 jir oo Maraykanka jooga yaa cimro ka bixi ku yidhi?
Ka waran.
Marka walaal, waxay nimankan u samaynaya ama naagahan Soomaaliyeed oo 50 caruur oo kala nuuca midba meel sida fudxaara u dhigayaan, there is no responsibility, Fatxiya. That's the problem. Bini'aadanku waxay ka qajilaan diin walbay haystaan iyo dhaqan kastay haystaan iyo color boy, qofka bini'aadanka inuu dadka baryo. Baryada Ilaahay baa waxaa la yidhi wejiga maalinta qiyaamaha dadka baryayo waxaa la yidhi wejiga digsi loo geliyey daamur laga maliya Ilaahay dadka waxaa la Ilaahay wejigiisa la keenaa. Baryadu ma fiicna. Aan Fadxiyaay, bini'aadanka waxaa la yidhi kullikum mas-uul wa kul mas-uul can raaciyatu. Bini'aadankoo dhan waa mas-uul, qof kastaana wuxuu mas-uul ka yahay wixii la raaciyey.
Qofba qof mid maaluu maalo la dhaho waxa soo qoray, maxaa caddayn u ah? Waxaasaan arkayay inuu dhalay. Adiga maxaa caddayn ku ah in aabahaa ku dhalay? Maxaa ku Maxaad uga fakeri?
Xumadaa ka sheekay. Dhalay. Midda kale Walaal.
Waxbaa dhalin, maxaad uga fakeri adigu? Ma garacaad? Maxaa caddaynood haysaa inuu ku dhalay?
Midda kale, Fadxiya, xaguu ku inkaray ma dhalin iyo waa dhalay inuu yiri?
Dad
Naagta Soomaaliyeed oo dhihi karta nin Islaamiyada carruur ka dhalay xagay joogta waa loogyahay.
Waa isku waa dad
Soo tii Amiir soo tii Amiir aabihiisa laheed oo ag fadhisay uu lahaa Amiir halka inuu videoga laga soo diray, Amiir halka inuu ku dhintaan ba doonayaa. Dadkan waa dhaada. Marka waxa uu Nicmaan iyo khayr kuisoo badan, Fadxiya, isnaa ifan Nicmaan kaliya, inkastoo nimanka qawaamadii hadda qawaama jirin, waxay dadkaan u samaynayaan isku hadlayn bay qabaan.
Of course.
Because Dadkaanu wixii ceeb tahay ee bini'aadanku ka xisho ka mataqaanaa ka xishoo jira, bini'aadanku meel walbuu joog way normalize gareeyeen. Qofku kun waqaax indha adaygu soo Soomaaliyey, anigu waxaan ka qarac markaa hooyo Soomaaliyeed ilmaha aabihii dhalay Yaa dhal ku yiri? Soomaali baa dhal ku tiri. Adigu miyaada Ilaahay ka xishoonaynin? Caruurtaad miyaada hooyo u ahayn? Miyaada berri sideed ku ilmahaadii adoo 20 jira markaad u dawaraysid, maxaa dawraada keenay? Caruurtaada maad u shaqaysatid? Mas-uuliyad maad iska saartid? Ilaahay maad isku xirtid? Meesha qof walbaa meeshuu jooga waxaa jirta way looga noolaada. Duruuf miyaa jirta? Yes, laakiin duruufta waxaa looga baxa caqliga in la bedelo, Ilaahayna la isku xiro. Laakiin baryo iyo dawarsi iska socda. Kelmad waxaa jirta Soomaalida ay dhahaan shaxaad. Waad maqashay kelmadaan u malaynayaa.
Sax.
Shaxaad, I think Carabay ka timid ereygu. Carabta shaxaad, qofka wax shaxaadaahu waa dadka
Embarrassing.
Embarrass ah, waa cayb qof inuu dhaa wax ii iibi. Qofku inuu dee wax kuu iibiyo waa laakiin qofaan shaxaadaya waa qof dhintay oo dee nolosha qofku waa inuu isdaldalo oo adduunkaba ka tago. Marka waxyaabo badan baa cayb ah oo la caadaystay in xalkan qofku caruur ku dhalo, xagga inuu kaga tago, qunyar ilmihiisi inuu tago, xaafad geeyo, habaryar u geeyo, ayeeyo u geeyo, daris u geeyo, ma garanaysaa?
Ba'ay weeye Soomaalidu. Dad ba'ay.
Ha marka Walaal adigu hadda Ha, marka waxaan dhihi lahaa anigu kolley dad badan baan dhegaysanay, war qaata mas-uuliyaddiina qaata.
غير mas-uul.
Qof kasta oo bini-aadan waa mas-uul. By the way, dadku waxayna fahansanayn in qof wax uu dhalo waalid laguma noqdo. Bisadu bisad bay dhashaa, arigu ari buu dhalaa, jiirku jiir buu dhalaa. Ma aabbay hooyow ka dhigayaa miyuu? Waxa weeyaan waxa basharka Ilaahay oo xayawaanka kaga duway, mas-uuliyad baa la saaray, fitra baa lagu abuuray, fitraad leedahay, Ilaahay waa ku karamay. Walaqad karamnaa bini-aadam dhan baa karaamaysan. Ilaahay wuxuu dhahay: "Innaa khalaqnaa alinsaana fi axsani taqwiim." Wax Ilaahay uu sameeyey waxa ugu wanaagsan baa bini'aadanka laga sameeyey. Marka xayawaankuba waalid weeyaan, digaagadu waa waalid, digaagu waa waalid, qaramka arigu waa waalid. Macnaheedu maahan inay mas-uul yihiin, waa xayawaan. Marka waxaan dhihi lahaa anigu dhaqankan bilaa mas-uuliyadda ah oo qofku wuxuu doono dili karo, oo qofku wuxuu doono dhici karo, oo qofku caruurtu doono uu dhali karo. Guurka waxa Ilaahay sunno ka dhigay caruur in la dhino, waxa kasii dhiga optional. Guurkaa la suneeyey, caruurtuna you can marry, but caruur ma dhali kartid haddaadan rabin. You don't have to ilma inaad dhishid. Haddaad waxaa laga yaabaa adoo caafimaad qaba inaad waalid hagaagsan ahayn. Waxaa laga yaabaa adoo ma garanaysaa caafimaad qabo maalkii haysta inaadan diyaar hadda u ahayn. Dad baa waxaa laga yaabaa inaadan mas-uuliyaddii ka bixi karin oo aadda Ilaahay xaggiis kaga cararaysa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dhaqankan dadka waxaa hadda gabadhaas waxay tiri social media xitaa siday u isticmaalaan cid kaloo ma isticmaasho. The reason is waxa weeye consequence yaan jirin. Qofkan actionkiisa iyo wuxuu samaynaya wuxuu ogyahay berri wax kaga xumaanaya, wax ugu hagaaya toona inaysan jirin. Wuxuu doono
Dignity, dignity wixii la odhan jiray, ha, karaamo, karaamadii iyo
Karaamadii meesha way ka baxeen. Marka waxyaabo badan baa isbeddel u baahan. Aan waxay ila tahay oon kaloon ku darayaa, qofkii naftiisa qarribaya, bad maraya oo naftiisa haligaya, waa nafti halag. Anigu kolley lacaga badan dadkii hore looga qaadanaya ama ehelnimaha looga qaado ama qof Soomaaliya la dilaya looga qaado, toobo Ilaahay baan kaga toobad keena Ilaahay hortii. Qof dambe oo naftiisa haligaya oo bad ku socda oo u haaji ummadda Ilaahay, gaalada waa laga haajirada, waa tili lahay, waa ka haajira, waa la dilo, ha la dhagxiyo, waa til. Maxaa loogu haajiraya? Hadday mataqaanaa maxaa afku iyo uurku mays yeelaan? Marka anigu waxay ila tahay dhaqankan qofku kalsooni intuu kasoo cidna isagoon la tashan. Iskuul baan u diray Libiya, igala soo hadla may cidu Libiya iskama tagtay Libiya qorshuu ku tago qofku. Marka yaad kusoo adigaa lagu soo garaacaya qofka halka wiilkeeba halkaasoo lagu dilaya, abtigaabaa dhalay.
Weligay shilin ma bixin. I refuse inaan shilin
I really base few times, laakiin waxay kolley dee maalinta kortaba waxbaa kuu koraya. Marka waxay ila tahay anigu qof kasta ay mas-uuliyadda saa qaado. Qofow caruuraada kori karin ha dhalin. Qofow qojid iyo safar aada qorshe u lahayn ooda jeebkaada wax ku weyn ha aadin. Qofow naftaada xisaabso, cid kale ha xisaabsanin. Marka waxay ila tahay anigu waxaan dhihi dadka kalena waan siinayaa waxyaabo badana reevaluation u baahan. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii ka carara ee bini'aadan ku carara irsaaqada maciishatin danka waa lagu sii adkeeyaa. Ilaahay barya oo Ilaahay u noqda oo Ilaahay talada u dhiibta oo Ilaahay ma garanaysaa tawakala oo Ilaahay qorshihiina u dhiibta oo Ilaahay barya oo waxaad samaysaan waxaad haysataan ka shukriya intaadna wax kala raadin. So many blessing ay bini'aadanku haystaan. Dhegihii baad haysataa, afkii baad haysataad ku hadlaysay, samiciyaad haysataa, basarkeeda waxbaad arkaysaa, xamaamkii baad tegaysaa.
Be grateful, be grateful.
Marka Be grateful. Marka mood baan galayaa.
Haye, haye gacalo, haye, ku jir. Waxaan soo qabanayaa Umi baan soo qabanayaa, Umi, kadibna Rio. Welcome Umi, gacaliso.